Xusbiga Rashada Shacabka ee Wadani oo ay maalintiisii koowaad ahayd ee ololaha doorashooyinka isku sidkan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa kumanaal ka mid ah taageerayaasha xusbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn ku soo bandhigeen xuduudooda taageeraha hoyan xusbiga Wadani, iyagoo ku labisnaa astaanta calanka u ah xusbiga Wadani iyo istikara ay ku xadhanaayeen xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xusbiga Wadani ayaa guud ahaanba gelgelay wadooyinka halbowlaha shaariciyada degmada Ceelafweyn, waxayna taageerayaasha xusbigaasi goob fagaaraha kala hadlay xubnaha ugu sarreeya xusbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn iyo xubin ka mid ah golaha dhexe xusbiga Wadani la qayb gashay munaasabadani maanta ka dhacday degmada Ceelafweyn, Farduus Hamashool, musharaxiin ka tirsan golaha deegaanka ee xusbiga Wadani. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay gudoomiyaha xusbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn, Cabdi Ciise Caarshe, iyo xogayaha xusbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn, Siciid Maxamed Aadan, gudoomiyaha garabka haweenka degmada Ceelafweyn, Maamur Roode Maxamuud Cabdulle, iyagoo halkaasi kumanaankii taageerayaasha ahaa kasoo qayb galay munaasabadani uga jeediyey hadallo taageero badan iyo inay 31-ka Mey u codeeyeen xusbiga Rashada Shacabka ee Wadani.
Taageerayaasha musharaxiinta golo baarlamaan iyo golo degaan, aad iyo aad baan u salaamayaa shacab weynaha iyo xildhibaanada fadhiya goobta tan iyo garboodka, waayeelka, dhalinyarada, haweenka. Waxaan ku salaamay dhammaan cid kastoo halka aan ka xusay. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalintii Wadani, waa la yaqaana, waa caan. Xusbi ku gaari karaa banaanbixiisa iyo ololihiisa iyo doorashadiisa maba jiroba. Xusbiga Wadani baa ka diiday, war soo maaha? Sidaa weeyaan. Waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad nasiib le xildhibaanada maanta halka fadhiya, shacabka u soo baxay aa arkaysaan maanta. Inta maqan 33-kii goobooda kalena waa u maqan yihiin. Warba yaanay soo baxayn oo kuwa ugu sarreeya ahayn.
Tan waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaa halkan isugu soo baxay bulsho weynta reer Ceelafweyn oo cududooda taageero u muujiyey xisbiga Waddani ee Iraadatu Shacab. Afartiinna ma siiseen xisbiga Waddani? Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto! Shacab weynaha reer Ceelafweyn ha israaceen.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada sharafta leh ee deegaanka reer Ceel Afweyn ayaan soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya afkoodii, afkii shacabka, afkii dumarka. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin taageerayaasha xusbiga Waddani iyo musharaxiintiisa. Halkan waxaa arkayseen xusbigii Kulmiye inuu ka lahaa baddaannu ka dhigaynaa dahab, baddaannu ka dhigaynaa subag. Waa la soo waayey, wax la soo waayey bay noqotay. Waxaan leeyahay reer Ceelaf Weynow, maalin walba been iyo hawo ku jiri mayno. Xildhibaanadaasna waa kuwaynu kaga bixinayn hawada.
Ha guulaysto musharaxiinteennu, ha guulaysteen. Run ahaantii maanta aad iyo aad waa waxa loogu farxo maalintii koowaad ee aan u lahayn ololaha xisbiga Waddan u lahaa. Waxaad aragtaan taageerada iyo mugga iyo miisaanka uu xisbigu ku leeyahay degmada Ceel Afweyn. Beriaan sidaa indhahayna u yar taagtaayna u cudiyo waxaanaynu calankeenu arki jirin baynu aragnay. Maanta waa taa indhaheena inoo macallina. Waxaad ka garanaysaan miisaanka musharaxiintan ay leeyihiin.
Xisbiga Waddani dhammaantii ha guulaysto, xisbiga Waddani dhammaantii ha guulaysto. Waxaa ku dadaashaan yaan codkiinu baaqgaroobin. Meel kastaad joogtaan, kaarkiinna waa noodan, codkiinna noodada. Hal cod baa lagu kala foosayaa. Noo ballan qaada inaad sidii hore aad noo siiseen noo siinaysaan. Noo ballan qaada. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waana siiseen, soo ma aha?
Waxaanu rajo weyn ku qabnaa inaana dooranaysaan, annaguna aanu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba yeelan doonno haddaanu nahay musharaxiinta xisbiga Waddani. Ballanteennu waa 311 Sahal Mire Yuusuf.
Qolada dhallinyarada ah inay maskax cusub aanu ku soo kordhinno Ceel Afweyn inaannu samayno. Waa aragteen Berbere iyo Gebile iyo sistamka wax looga shaqeeyo, golaa deegaanku u shaqeeyo. Waxaanu jecelnahay inaannu samayno sistem wada xisaabtan oo intiinaasi aad nala xisaabtantaan haddaanna wax khaladno. Waxa markii hore muhmal baana galay oo qolo u cido iyo qolyo badan oo kalea suuqa soo maray, kadibna waanu yar shakinay. Maanta laakiinse waxaa noo muuqatay inay Ceel Afweyn Waddani tahay. Sow sidaa ma aha? Sow codkana siin maysaan? Lambarkaygu waa 305.
Dhammaanna qolada xusbiga ka joogta halka kan, maamulka xusbigan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anugu waxaan ahay Xildhibaan Axmed Ibraahin Aadan. Waxaan doonayaa, qoladii hore anugu maan ahayn, waan cusbahaye, inaad maanta codka igu taageertaan, iguna soo saartaan. Lambarkayguna 302 weeye lambarkayguna. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waxqabadka wixii Ilaahay nala garto, wixii Ilaahay noo diro, Ilaahay noo garto ayaa waxaanu idiin qabanayno. Markaana soo saartaan ee codkiina na siisaan ayaanu idiin qabanaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa reer Ceelafweynow. Dhallinyarada xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacabka, xisbigaas dee codkiina siiya oo ugu dadaala insha Allah. Runtaan idinku dhaqi doono, wax badan bay isbeddel keeni doontaa oo degaankana ka tari doontaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah degaankeenna waxyaabaha ugu badan ee aynu khayraad u leenahay beeyadaa ka mid a. Beeyadeenna waxaa lagu cashuuraa beer, magaaladeenu kasta male. Insha Allah waxaanu ku dagagelaynaa in xoolaheenna nool iyo beeyadeennaba lagu cashuuro degmadeenna Ceelafweyn si ay kor iyo wax tarba ugu noqoto degmada Ceelafweyn insha Allah. Insha Allah lambarkaygu waa 304, awrkana ogaada.
Waxaanu ballan qaadaynaa codkaanu ku keenno inaanu maayarka Ceelafweyn ku guulaysano. Maayarka yaga waa la shaqaynaynaa. Degmadaa waxaanu keeni doonaa magaalooyinka kale la simi doonaa. Maayirka ugu waxqabadka badan leh ee ugu iftiinka badan Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaan doonaa maayirka degmada Ceelafweyn. Dowladda dhexe waxba ma qabato, golaha deegaankaa wax qabta.
Waxaa Daawud Jaamac Maxamed, codka Bariga Afrika, degmada Ceelafweyn.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo.